Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Itoobiya oo xoog ku doonaysa mid ka mid ah xeebaha Soomaaliya si ay dekedda u samaysato. Ciidamo Itoobiyaan ah oo wata dabaabaadka dagaalka oo gudaha u soo galay ee Soomaaliya. Dagaal laga cabsi qabo inuu ka dhex qarxo Soomaaliya iyo Itoobiya iyo wararkii ugu dambeeyey daadaansiga Abiy Axmed ee dalkeenna ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne, Itoobiya ayaa xoog ku doonaysa mid ka mid ah xeebaha Soomaaliya si ay dekad uga samaysato, taasoo ay rabto in dalkan awood ciidan ay u sheegato. Dowladda uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ee dalka Itoobiya ayaa lasoo sheegayaa in ay markan waddo qorshihii ugu dambeeyey oo ay ku doonayso inay kula wareegto mid ka mid ah xeebaha dalkeenna si halkaas dekad ay uga samaysato, maadaama Itoobiya bad iyo dekad intaba aysan lahayn. Abiy Axmed ayaa dhowaan dalka Itoobiya dib ugu soo celiyey ku dhowaad 40,000 oo ah ciidamo badda oo Itoobiya ay dhisatay oo lagu soo baray dalka waa China iyo sidoo kale Faransiiska, waxaana la sheegay in ciidamadan ay yihiin ciidamo ilaalin doona danaha badda ee Itoobiya ee Geeska Afrika. Qorshaha iyo istaraatiijiyadda Itoobiya ayaa markii hore ahaa in laba midood ay samayso. Waa in midda koowaad ay dekad hesho si nabad ay ku jirto, haddii la waayana waa in ay adeegsataa awood ciidan si ay u hesho bad, sida ay sheegayaan dadka ka agdhow Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Itoobiya ayaa qorshaheeda ugu weyn waxa uu ahaa in ay bad ka hesho ama ay xeeb ka hesho dalka Eritrea, dekedda Asmarana ay wada isticmaalaan, balse Eritrea uma geli karto Itoobiya sababtoo ah muddo waxaa ka dhexeeyay dagaal culus oo heer xitaa labada wadan dagaalkooda uu gaaray mid caalamka oo dhan ay si toosa uga hadlaan. Abiy Axmed oo ka soo baqay in Eritrea uu badda xoogga ugala wareego ayaa mar kale usoo jeestay dhanka dalkeena Soomaaliya. Furimaha dagaal ee Itoobiya markan waxay ka furmayaan Soomaaliya, waxayna ay doonaysaa in ay la wareegto mid ka mid ah xeebaha dalkan si ay dekad uga samaysato macmal ah, deetana ay dalkeeda u adeegsadaan, ciidankeedana halkaas ay keento. Haddii Itoobiya ay isku daydo la wareegidda bad Soomaaliya ay leedahay, waxaa dhici doona dagaal lagu hoobto. Waxaa sidoo kale isbedeli doonaa istaraatiijiyadda awood qaybsiga badaha ee hore loo jiideeyey xilligii gumaystaha, taasoo Itoobiya ay rabto in badda ay ku yeelato, maadaama ay ka mid tahay waddamada caalamka ee aan badda lahayn, islamarkaana ah dhul buuraley iyo webiye ah, taasoo ku riixday in Abiy Axmed dalkiisa uu raadiyo bad si ugu yaraan ay u helaan Itoobiyaanka meel ay ka munaafacsadaan. Abiy Axmed ayaa si cad u yidhi 130 milyan oo Itoobiyaan ah in ay bad lahayn maaha waxaan aqbali karno, halka 50 ilaa 40 milyanna ay haystaan bado waaweyn. Taasi waa arrin xaqdarro ah, waa inaan helnaa bad si nabad ah iyo si awood ah, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Waxay hadda u muuqataa inaysan suuragal ahayn in Itoobiya ay badda ku hesho si nabad ah marka la fiiriyo in gebi ahaanba dadka Soomaaliyeed ay hadda soo jeedaan oo madaxda Soomaaliya aan laga aqbali doonin in si fudud ay Itoobiya ku siiyaan mid ka mid ah xeebaha dalkeenna, balse waxay u muuqataa in Abiy iyo dowladdiisu awood ciidan aysan ka maarmi doonin, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Waxaana wararka qaarkood ay tilmaamayaan in hadda Itoobiya ay u calaamadeysan tahay la wareegidda ee xeebta Berbera, halkaas oo ay rabaan in kasokow dekedda Berbera ee ka dhisan halkaasi iyaguna ay ka samaystaan bad kale oo waa deked kale oo macmal ah, si gaadiidka iyo sidoo kale xamuulka Itoobiya ee ka imaanaya ay halkaas uga qaadaan alaabta Itoobiya u socota, maadaama heshiiskii hore ee Berbera iyo sidoo kale DP World iyo Somaliland ay wadagaleen Itoobiya ay ku gacan seertay kadib markii ay Somaliland sheegtay in Itoobiya wax saamiya aysan ku lahayn dekeddaasi. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa hadda doonaya in uu dhaqaaqo qorshihii howlgelinta ciidamada 40,000 ee badda ah usoo tababartay, kuwaas oo doonaya in bad ay usoo dhiciyaan. Weliba dhanka Soomaaliya ayaa hadda loo badinayaa in Abiy Axmed uu ka doonayo in uu kala wareego mid ka mid ah xeebaha ugu muhiimsan, weliba istaraatiijiyad ahaanna Ah bad aada muhiim u ah oo ah Berbera, iyadoo wararkan ay leeyihiin waxaa ka socda Somaliland, Itoobiya ayaa ka dambeysa si ugu yaraan ay halkaas amni iyo degenaanshaysan u helin, dabadeedna uu la wareego 2024, kolkaas oo Abiy Axmed uu sheegay in ay kala qaybsan doonaan badda iyo sidoo kale xeebaha dalkan Soomaaliya, oo uu sheegay in xitaa awood military ay u adeegsan doonaan, sida xogta la helayo ay muujinayso. Itoobiya iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya dagaal gaamuray oo in ka badan 50 sano dhex marayay, waxayna hadda arkaan Soomaaliya dayacan oo ay doonayaan in awood ay ku muquuniyaan, sida haddaba muuqata. Ciidamo Etoobiyaan ah oo wata dababaadka dagaalka ayaa gudaha u soo galay Soomaaliya, kuwaas oo mar kale tuhun weyn ku abuuray shacabka Soomaaliyeed. Xuduudda aynu la wadaagno Itoobiya ee Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Bakool iyo gobolka Gedo iyo dhanka ee Somaliland ee dowlad deegaanka ayaa lasoo sheegaya inay kasoo tallaabeen boqolaal kun oo ka tirsan ciidamada ee dababaadka gaashaaman wata ee Itoobiya. Ciidamadan waxay hadda si toos soo galeen xuduudda Soomaaliya, gaar ahaan Hiiraan, Gedo iyo sidoo kale Bakool, halkaas oo ay dhaqaaqi ciidan ka wadaan. Ku darso xisaabta, ciidamadan gudaha u soo galay waa ay ka tiro badan yihiin kuwii Itoobiyaanka ahaa ee hore u joogay dalka ee ku joogay magaca howlgalka ATMIS. Sidoo kale ma xirna ciidamadan hadda soo galay gudaha dalkeenna astaanta lagu yaqaano ciidanka Midowga Afrika ATMIS ee ku sugan dalkan Soomaaliya. Waana arrin kale oo ku muujinaysa daandaansiga aan loo meeldayin ee Itoobiya ay ku doonayso in ay ku qaadato baddeennan Soomaaliya. Soomaaliya horey muran bad waxa ugala dhexeeyey Kenya, haddana waxay u muuqataa in Itoobiya mar kale ay doonayso in Soomaaliya ay muran geliso si baddeeda ay ugu sheegato. Meelaha kale ee Itoobiya quuldareynayso waa Jabuuti, oo iyaduna ay u aragto inay tahay hilib carab saaran oo si fudud ay ku qaadan karaan. Sidoo kale waxa ay xoguhu sheegayaan in dagaal culus uu ka dhex qarxi doono Soomaaliya iyo Itoobiya, maadaama Itoobiya ay rabto in bad Soomaaliyeed xooga ku qaadato, dadka Soomaaliyeedna ay yihiin kuwa aan aqbalaynin daandaansiga Xabashida oo boqolaal sano oo gumaysihii ka hor xitaa ay la dagaalami jireen, taasoo hadda caalamku ka cabsi qabo in dagaalka biyaha ee Afrika uu saameyn ku yeesho guud ahaan caalamka. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.